Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahaayeen ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedakeeda leeyahay. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland oo 20 sannadood soo socday, maanta ay u fadhiisanayaan 23,000 oo arday iyo wax la jira iyo dhowr boqol oo dugsiga sare ah iyo 15,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga dhexe ah. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha. Waxaan ku bogaadinaynaa tacabka weyn ee mustaqbalka ay u hayaan bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Farxad gaaray leedahay iyo qurux maantu dadaalkii ardayda halkan fadhida dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay usii socdaan. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa guul, waxaanu rajeynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyagoo oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan. Wasaaradda waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo qorshayaasha imtixaanaadka lagu dhisay oo mar walba tadawur samaynaya, oo sanadkii hore aan ogeyn sanadkana uu kasii tayo iyo qorshayaal fiican yahay intii hore. Sunnaha dowladnimadaa leh maalinba meel ay joogto in hore looga sii qaado. 20 sano haddii la xusayo maanta Cabdi Faarax oo 20 sano ka hor runtii manhajka in la mideeyo iyo imtixaanka in la mideeyo aabbe u ahaa oo taariikhda ay xusayso, uu maanta goobjoogaya weli isagoo wasiiraho maanta siyaasaddii democratizationkii iyo federaalkii wakiil ee madax inooga ah. Runtii waxyaabahan afka laga dhowri karin baa jira. Waa jeclay inaan waxyaaba badan afka ka dhowro. Guusha iyo horumarka maanta ardaydan quruxda badan ka muuqata, waxaan dareemaynaa saddexdii sano ugu dambeysay SSC sanad dagaal socday, waa ku dadaalay in imtixaanaadka iyo ardayda ay imtixaanka helaan. Gaab waa jiray, laakiin waxaan is leenahay 50% waa la gaadhay in ardaydu ay imtixaanaadka gasho. Labadii sane ugu dambeysay waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahaayeen ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedakeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayeed, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaadhi karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo soco, bal hoggaankana laga fakaro. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto oo wareerto, Waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yar ee la qaban karo, caano qabtayba dabadeed la qabay. Imtixaanku waa inoo furan yahay. Ardayda ahaas gaabku ku dhacayna waxaan rajayn doonaa bal wixii laga qaban karo, wixii diyaar u ah insha Allah imtixaanaad in loo daboolo. Wasaaradda waa amraynaa in imtixaan loo diyaariyo, meelihii ay ardaydaasi ku geli karaanna insha Allahu lagu galo. Ay sabab tahay waa ka naxaynaa, wayna damqaysaa, kama aamusi karo. Muddo waa ka aamusnayn, maanaan jeclayn inaanu deegaanadaas aanu ka hadallo inta, maadaama talooyin badan iyo wax badan oo ay waayeelku gacanta ku hayaan, ama dhaqan ha noqoto ama leyli siyaasad ha noqoto, aan tala ahaan suganay ay jirto. Marka insha Allahu imtixaanku maanta waa inoo furan yahay. Guul baana idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.